Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maalin Cusub Official. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin qabsatay baraha bulshada oo Carabta. Arrintan waxaa la isku haystaa inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay. Waxaana keenay guurka loo yaqaano part time. Maxaa loola jeedaa? Halkan ayaan ka ogaa doonaa insha Allah. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like saar, mahadsanid. Dhacdadii ayaan u gudagalaynaa. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Masar, waxaana qabsatay baraha bulshada Carabta. Hadalheynta Carabta ayay noqotay iyo Masar. Guurka loo yaqaano part time. Guurkan waxaa la yiraahdaa guurka ku-meel gaarka. Labada qofood markay heshiiyaan, waxay ku heshiinayaan muddo cayiman, ama 2 maalin ama isbuuc ama 2 isbuuc. Qaar ayaa bil ku heshiiyo, kadibna way isfuraayaan. Part time sidaas ayaa loogu bixiyey. Nin shiiqa ayaa la weydiiyey, waxaana lagu yiri guurkan oo hadda Masar ku soo batay oo sidaan ah xalaal miyaa mise waa xaaraan? Marba nikaax xalaal ah qofka hadduu ku dhacay waa xalaal ayuu yiri. Markaas kadib ayay sheekhiyihii Masar joogay iyo dadkii shacabkii ahaa ayaa hal mar wada kacay oo yiri guur oo kumeel gaar oo cayiman ma noqdo wax oo ma arkin oo fiican, waayo wax xun waaye. Sidaas ayaana ma arkin oo baraha bulshada u qabsatay guurkan oo part timeka loo yaqaano. Awalka hore yaa keenay? Lawyer dalka Masar caanka ah oo la yiraahdo Axmed Behram ayaa keenay. Ninkan lawyerka ah wuxuu yiri furiinka ayaa batay, furiinka maadaaman oo batay, guurkan oo ku meel gaarka ah ayaa wanaagsan. Barta Facebookiisa ayuuna ku soo qoray, wuxuuna yiri waxaa la sameynayaa guurka part timeka ah. Ninkan oo lawyerka ayaa awalkii hore keenay, dhalinyaro fara badan ayaana ku dhaqaaqday. Hay-adda culummada Masar ayaa shalay waxay soo saartay bayaan ay ku dhahayaan guurkan waa guur oo xaaraan ah, mana fiicno. Guurka sharciga ah waxa waaye labada lamaane isguursadaan, guri waaro degaan ayaa guurkaas ayaa kheyr badan, kanna ma fiicno ayay dhaheen. Masarna waxay ka mid tahay dadka ugu badan oo furiinka hablaha yaryarka iyo hablaha waaweynba la furo. Aad ayayna ugu badan tahay Masar furiinka, caado ayayna ka noqotay. Mawduuceena maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar, gambaleelkana furo, like-na dheh insha Allah. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like iska saar insha Allah biidni Illah.